Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada Ilaahay ku manaystay nimcooyinka biyaha, gaar ahaan biyaha webiyada iyo dooxooyinka, iyadoo ay jiraan barnaamijyada waraabka dooxooyinka iyo horumarinta kaabayaasha dhismaha waraabka. Haddaba, si looga faa'iideysto biyaha webiyada iyo kuwa dhulka hoostiisa ku duugan loona horumariyo, maxaa laga qabtay dhanka ka faa'iideysiga biyahani ayaan wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Abubakar Daakir. Wuxuuna injineerku nooga warbixiyey howlaha kala duwan ee xafiiska waraabka dooxooyinka uu ku howlan yahay iyo sida nimcooyinkani biyaha looga faa'iideysan karo.
Aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Abubakar Daakir, ahna wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka dowladda deegaanka Soomaalida. Si guud, xafiiska horumarinta waraabka wuxuu ka mid yahay xafiisyada golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Si guudna ujeedooyinka xafiiskan loo asaasay waa sidii loo horumarin lahaa horumarinta qeybta waraabka uu deegaanku leeyahay. Si guud, se loo ogsoon yahay, xafiiska deegaankeena wuxuu leeyahay kheyraad aada u ballaaran uu Ilaahay naga manaystay. Kheyraad kala duwan buu leeyahay, webiyo, dhowr webi baa mara deegaankeena, sida webiga Shabeelle, webiga Ganaale iyo Dhaawa iyo webiyo kale. Sidoo kale dooxooyin aada u ballaaran buu deegaankeenu, ilaa lix dooxooyin buu leeyahay. Bulshada deegaanku, saad ogtihiin, waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ayay isugu jiraan. Xafiiskan markaanu eegno si guud shaqooyinka uu saaro ama tiirasha ugu waaweyn xafiiskan waa saddex qaybood weeye. Qaybta koobaad waxaa weeye in daraasaad iyo naqshadeyn lagu sameeyo goobaha waraabka ku habboon. Daraasaadada hadda kahor la sameeyey waxay sheegayaan deegaanku inuu leeyahay dhul waraab oo gaadhaya ilaa 2,500,000 hektaar oo looga faa'iideysan karo waraabka looga faa'iideysan karo. Annagoo ka faa'iideysanaynaa kheyraadka Ilaahay uu naga manaystay dhanka biyaha, kuwa webiyada iyo dhulka, kuwa waxa weeyaan dhulka hoostiisa ku duugan oo lasoo saaro, iyo kuwa waxa weeyaan qulqulka ama kuwa waxa weeyaan surface waterka loo yaqaan afka qalaad. Deegaanku intaas waxa weeyaan aad buu ugu wanaagsan yahay oo Ilaahay uu nagu manaystay. Deegaanku wuxuu leeyahay biyo dhulka hoostiisa laga soo saaro gobollada qaarkood ay yani potentially ay aada ugu biyo ballaaran ay leeyihiin, sida gobolka City oo kale. Waxaynu leenahay ceelal kusoo baxa bilaa bam oo iyagu iska soo baxo laga faa'iideysan karo. Deegaanku intiisa badan waa flat, dhul fertile oo laga faa'iideysan karo. Sida wax soo saar marka la yidhaahdo, saddex shay baa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan in dhulkii la hayo. Deegaankan dhul ballaaran buu leeyahay, ogsoontihiin. In biyihii la hayo, saan sheegay, biyaha saddexda nooc ee biyaha bay deegaankan Ilaahay uu ku madnaystay. Qayb saddexaad waa dadki deegaankeenu, yacni bulsho aada u ballaaran oo ku baraarugsan waqtiga hadda aan joogno, ku baraarugsan wax soo saarka iyo kor u qaadida damaanad qaadka cuntada ayaa jira. Marka qaybta koowaad, saan sheegay, waa inaan daraasaad ku sameynaa dhulkaas ballaaran oo xogta la suga weeye. Daraasaadkaas iyo naqshadeynta sababtaan ugu sameyna waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waa horumarinta kaabayaasha waraabka, horumarinta kaabayaasha dhismaha waraabka weeyaan. Qaybihii daraasaadka lagu soo sameeyey in loo sameeyo yani tasahalaadkii bulshada u sahli lahaa in si fudud looga faa'iidaysto webiyada iyo biyaha dhulka hoosteeda ku duugan weeye, oo yacni kaabayaal horumarineed oo kala duwan, infrastructure loo dhiso bulshada si ay si fudud uga faa'iidaystaan weeye. Qaybta saddexaad waa maamulka goobaha waraabka. Yacni waxaa la dhisay bulshada qaybaheeda kala duwan loo dhisay in la maamulo. Si loo maamulo waxaanu asaasnay goobo waraab oo maamul dhammaystiran leh, waxaan afka qalaad loo yaqaan, maxaan ku dhahdaa, schemes. Deegaanku wuxuu leeyahay ilaa saddex goob waraab. Mid waa Goday oo mashruucan la yidhaahdo Beer Caano, midna waa Qalaafo, isla Shabeello uun ka tirsan. Schemeka saddexaad waxa weeye waa Hadhagaale, gobolka City, Kulan ayaa la dhahaa isagana. Si guud goobaha waraabka dhul aada u ballaaran bay maamulaan, kaabayaal waraab oo aada u ballaaran bay maamulaan, qalab bay maamulaan, structure dhammaystiran, qaab dhismeed dhammaystiran ayay leeyihiin. Beeraley kala duwan baa ka faa'iidaysta. Marka xafiisku, saan hadalkayga ku bilaabay, wuxuu qayb ka yahay xafiisyada yacni loogu talagalay in damaanad qaadka cuntada ay kor u qaadaan.